Iyadoo maalmaha soo socda ay fooda inagu soo hayso xuska sanad guurada 18-ka Mey, maalintii dib u soo noqoshada madax banaanida xorriyadda Somaliland, ayaa waxaa maanta magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ciidamada kala duwan ee booliska iyo debdemisku dhoolotusyo kusoo bandhigay ay ugu diyaar garoobayaan xuska 18-ka Mey, iyaguna ciidamadu ay halkaasi salaan sharaf ku siiyeen badhasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye. Ugu horreynna taliyaha qeybta booliska gobolka Sool Cali Axmed Shire ayaa ka hadlay sida ay ugu diyaar garoobayaan ka ciidan ahaan xuska 18-ka Mey.
Ilaahay baa mahad iskale, mahadda koowaad iskugu keenay garoonkan si nabadgelya. Annaga buliis ahaan iyo qayb ahaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Oo markii koowaad ee gobolka Sool u diyaar garoobayo ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee qaybta gobolka Sool inuu ay dhimay wacdana ka muujiyo haddii Ilaahay idmo gobolka Sool. Waxaan in yar raacinayaa ciidankana, waxaan leeyahay in yar waan iska dulqaadanaynaa inta ay dhimay noo dhammaanaysa insha Allah. Waa maalin qaran, waa maalin cid kasta oo Jamhuuriyadda Somalilandna ay waajib ku tahay inay xusto oo muujiso qarannimadeeda iyo dowladnimadeeda. Kama oggolaanayo anigu Laascaanood ciyaal yaroo la soo adeegsado, haween la soo adeegsado oo dad dana kale leh ay yidhahdaan halka dabka yarasoo yeela, kama oggolaanayo.
Duqa degmada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, badhasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa sidooda jira uga hadlay oo diyaargarowga 18-ka Mey.
Si ka duwan siyaabihii hore sanadadii hore loo soo bandhigi jiray oo aad mooddo in dhiig cusub lagu shubay baa ciidanku ugu diyaar garoobaya xuska sanadkan dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Arrintaa marka koowaad waxaan ugu hambalyeynayaa taliyaha guud ee ciidanka booliiska. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa taliyaha qaybta booliiska, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda ku sugan gobolka Sool, gaar ahaan caasimadda degmada Laascaanood.
Ma dhicin marnaba intii Somaliland jirtay in gobolka Sool ciidamadu ay maraan ama 18 May lagu maro. Sanadka waynu maraynaa insha Allah bismillaahi kariim. Wixii fariina waxaa diray taliyaha qaybta iyo maayirka. Waxaan leeyahay uun nabadgelyada aynu ilaashanno. Anigoo la hadlaya shacabka gobolka Sool, shacabka gobolka Sool waa dad aad iyo aad u wanaagsan, waa dad jecel nabadda, waa dad jecel horumarka, laakiin waxaa ku dhex jira dad wax magarata ah ama la soo adeegsaday. Taasina insha Allah bismillaahi kariim sida aynu ugu daba jirnaa ogtihiin.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, MMTV, Laascanood.